Waa nin waxa weeye, waa nin maankiisa keliga tashada, waa nin orgac rartee, orgac xararan soo dhig baanu ku leenahay halkaa. Marka ayaa ogol aqoonsiga? Miyaan ummaddii bulshada reer Somaliland aan lacayn oo aan la midab xumaynayn? Waxaan leeyahay, madaxweyne, guntiga ka soo saar heshiisyada iyo arrimaha aad la soo gashay dowladda Israa'iiloo badka soo dhig. Wax lagu hagaajiyey mooye waxba kaa xumaan maayaane, soo dhig.
Magaalada Hargeysa xilligan fooda ayaa la iskula jiraa. Cabdiraxmaan Cirana wixii uu ka soo qaatay Yuhuudda waa uu jid bixin la'yahay. Ummaddii iyo shacabkii deegaanadaasina dhuunta ayay u mari la'yihiin. Waxaana Muuse Biixi oo diiday ictiraaf beenaadkii Yuhuudda xilligan ku soo biiray xisbigii ugu weynaa beesha Habar Jeclo ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi, kaas oo loo yaqaana Kaah, waana xisbiga ugu shacbiyadda badan xilligan deegaanada maamulkaasi. Waxay bannaanka keeneen in Cabdiraxmaan Ciro wixii uu ka diiday Muuse Biixi aan laga aqbalayn maantay ilaa iyo xilligan uu bannaanka keeno wixii ay Yuhuudda ku soo wada hadleen.
Xukuumaddan Waddani ee maanta talada haysaa, marka arrin caalamiya la gelayo, tusaale ahaan MOU-ga Etoobiya oo kale, wixii ay samaynayeen waynu ogin, siday uga dagaalamayeen waynu ogin. Maanta Muusey ku sheegeen inuu ka soo hor jeedo ictiraafka, Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen. Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidan tahay weeyaan.
Walle iyo bille, Yuhuud waan isku sirannahay. Soomaalida dhaqankeeda iyo dabcigeeda maba baranaya. Quwadihii ka waaweynaa oo ka dhagar badnaa oo ilaa iyo 1800 yimid Soomaaliya baa qorshayaashoodii u hirgeli waayey. Waaba Yuhuud gacankugabad ah oo mataqaanaayay Ilaahayna caradiisa maalin kasta ku socoto. Qorshe kasta oo shisheeye oo lasoo maleego, si kasta oo loo soo xirxiro, wuxuu ku burburaa shacabka Soomaaliyeed dhexdiisuu ku burburaa, mana hirgalo. Bal taariikhda dib u baara, intee quwado shisheeye oo iyada ka awood badan isku day inay Soomaaliya damacyo guracan ay ka hirgeliyaan? Miyay hirgaleen? Maya. Dhibtu wax kale ma aha, Soomaalidu ummadaha kale ee dunida way ka duwan tahay, way ka dabci duwan tahay, sidii la rabo lagama yeeli karo. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaalka waa adag yahay. Haddaynu ogeyn Muuse Biixi oo dhowaan ganafka ku dhuftay ictiraaf beenaadkii Yuhuudda, sheegayna in deegaan Habar Awal uusan ka shaqaynayn Ciro, heshiisna uusan kula soo geli karin niman dhulboob ah ilaa halkaas la keeno wixii uu markaasi kula soo heshiiyey. Waxaa iminka ku soo biiray xisbigii ugu shacbiyadda badnaa deegaanada maamulkaas. Waxaa hogaaminaya siyaasiga rogcadaaga ah ee Maxamuud Xaashi, iyagoo xilligan bannaanka keenay in Cabdiraxmaan Ciro suu kursi u helo xataa Farmaajo amray in la keeno mataqaanaayey Hargeysa. Xilligaas maxay ku doodayeen? Nin la yidhaahdo Khadar Dhukur oo hadda afhayeenka ah wasiirka madaxtooyada u ah Ciro baa xilligaas wuxuu lahaa: Farmaajo Yahuud ma ahan, waa Soomaaliya, Hargeysa hadduu raba ha yimaado. Waa taariikh qoran, caddaymihii waa kuwana.
Rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland ah oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa? Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maarko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maarko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Yahuuddii uu xilligaas ku halqabsanayay buu maantay difaacaya. Hadda waa la diiday, uf baa la yidhi. Ummaddii deegaankaasi ku nool waa ummad sharaf leh, waa ummad qab leh, waa ummad qiyamkooda ilaashata. Taariikhdana waa la ogyahay beelaha reer Sheekh Isxaaq halkay ka joogeen difaaca sharaftooda, dadku way og yihiin. Gobonnimo u dagaalanka halkay ka joogeen waa la garanayaa, mana aqbalaya Ciro Yuhuudi. Markay waxaa la yidhi: war waxaan waa kugu keligaa, annagu mataqaanaa aqbali mayno, yeelina mayno. Muuse Biixi bay shalay ka diideen qorshihii uu watay. Maantay Cabdiraxmaan Yuhuudi ama Sahyuuni cid ka aqbalaysa male. Waxaan uu soo malmaluuqday inuu ummadda ku socodsiiyo. Culimmadii waa ka hadashay, shacabkii waa diideen, siyaasiyiintiina waa kuwan. Halkee u marinaa marka Cira? Isagu Yuhuudda dhulkale ha siiyo ay ka duulaan, Deegaan kale oo ay ka dagaalamaan isagu ma garanayno meeshuu siin doono, laakiinse la nacuf baa la yidhi. Caawana Hargeysa saasaa madaxa la iskula jiraa. Cabdiraxmaan Cirana qorshe kasta uu soo maleegay wuu hirgeli la'yahay. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada rasmiga ee deegaankaas ka jirto. Haddaba ilaa arka fariimaha xilligan ay direen madaxda xisbiga Wadani aan dhehe Kaah oo xilligan diyaarsaday istaraatiijiyaddii ay Cabdiraxmaan Yahuudi uga hortegi lahaayeen dhagartiisa.
Xisbiyadii qarankaanu nahay, bulshaanu accountable nahay, na sugaysa. Xaq baanu kuugu leenahay safarada dibadda iyo markaad heshiisyada soo gelaysaba inaanu ogaano wixii aad heshiis soo gashay in baarlamaankaa la keeno, inay waadax noqdaan. Arrintaasi waxa weeye waxaanu dareensannahay inay halkaa daacaddarro iyo khiyaama ku jirto. Taanu daba soconno waxa weeyaan waa arrintaa madaxweynuhu heshiisyada uu soo galay ha soo hordhiga baanu leenahay, ha soo hordhigo bulshada. Talada waxbaanu kula leenahay. Go'aan markuu gaadhayo masiiriya madaxweynuhu xisbiyada qaranka waa inuu yeedhaa, waa inaanu dhaqankii madaxweyneyaashii hore ka leexanin madaxweynuhu oo aanu keligii talada goosanin. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Ilahu naxariiste Siilaanyo intuba ictiraafka way ka shaqaynayeen. Xukuumaddan Waddani ee maanta talada haysaa marka arrin caalamiya la gelayo, tusaale ahaan MOU-ga Etoobiya oo kale, wixii ay samaynayeen waynu ogin, siday uga dagaalamayeen waynu ogin. Maanta Muusey ku sheegeen inuu ka soo hor jeedo ictiraafka, Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen. Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidan tahay weeyaan. Waynu ognahay Muuse Biixina dee bulshada qayb baa taageersan, Kaahna waa xisbigii labaad ee dalka. Haddii ummadda taageersan Muuse iyo ummadda Maxamuud Xaashi taageersan ay ka soo hor jeedaan aqoonsiga, marka ayaa ogol aqoonsiga? Miyaan ummaddii bulshada reer Somaliland aan lacayn oo aan la midab xumaynayn? Waxaan leeyahay madaxweyne, guntiga ka soo saar heshiisyada iyo arrimahaad la soo gashay dowladda Israa'iiloo badka soo dhig. Wax lagu hagaajiyey mooye waxba kaa xumaan maayaane, soo dhig. Oo waxaa la yidhi nin orga carartay waa nin waxa weeye waa nin maankiisa keligii tashada, waa nin orga carartaye, orga cararana soo dhig baanu ku leenahay halkaa. Madaxweynaha intaasaan leeyahay, madaxweynaha intaasaan leeyahay. Arrinta kale ee aan doonayay inaan iyadana kelmad ka ihahda waxa weeye qoladan dhallinyarada ahee uu ka mid yahay Khadar ee aynu ognahay shalayto waxay ku hadlayeen. War ma Khadar baa maanta ka hadlaya Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo cid baa ictiraaf diiday? Shalay buu inagu lahaa anigu waxba uma arko hadduu halkaa ka soo dego Xasan Sheekh. Shalay buu inagu lahaa, maantuu haddana in leeyahay cid baa diidan, cid baa Nairobi tagtay, cid baa halkan tagtay, heshiisyaa la soo qaatay, waxbuu ka sheekaynaya. Waxaa la yidhi nin maxay ahaan jiray hadduu gale ka mahmaaho wuxuunbuu moodaa siduu ahaan jiray. Micnaha ninkan isagaa shaqooyin ka qaban jiray, isagaa shaqooyin ka qaban jiray oo mar bedel tegi jiray oo waxa weeyaan deedna tiibuu dadka wada moodaya. War waxaanu ku leenahay lagaaga lex jeclo badan dalka Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, ragga aad doonaysa maanta inaad xagxagato, madaxu wuxuu ku caddaaday siday uga fekerayeen Somaliland. Ayaan kuu sheegaya siday uga fekerayeen ayuu madaxu ku caddaaday. Waar iskaga noqo baan ku leeyahay halkaad gunada ka qaadan jirtay, disableka ka qorraydo, ummadda dhibaatada ka daa. Waxaase ayaan darraba ah isagoo rikoodhkiisa iyo taariikhdiisa lahay Khadar inuu maanta madaxweynihii uu dee meeqaamkiisii inagula hadlo oo uu dee ummaddii majar habaabiyo. Shalay waxaad arkaysa wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa maxayga Turkiga waxbuu ka sheekeynay, qoomoluuda ragga wax dee waxaas wax dad islaam lagula hadla maba haba. Ardaydeena baa ku jirta imtixaanaadka, waxan waa la dhegaysanayaa, ninkani waa wasiir, qof micnaa la moodaya. Kilibkiisa marka la furay ee waxaasi ay ku soo baxaan ardayda waa yaabaysaa iyo maxaa dhahay dadkii yararaa soo korayey. Waxaan leeyahay Khadarow, itigiska iyo akhlaaqiyaadka wasiirnimada ilaali ayaan ku leeyahay. Waxaasoo kalena ummadda hore hala hor imanin. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanayaa yarkan afhayeenka ahaan jiray muxuu ahaa xisbiga Wadaniye, Maxamed Faarax, oo aynu ognahay inuu shaqadiisa ka soo bixi waayey, mas-uuliyad darrada haysata, ceebaha yaalla xafiiskiisa oo aanu soo bandhigi doono, shaqaalaha sida uu u maaragtay u musuq maasuqay, aqoon darro intuu ka qabo isagoo waddada dilay isle u sheeg wadda Nairobiya aynoo sawiri wataa waddadii waan dhammaynayna. Waxaan leeyahay anigu horaan u sheegay mar iyo laba iyo saddexba, xulashada madaxweynuhu way xun tahay, ummaddiina way yaaban tahay dadkanuu dadka hor keenay.
War dadkan dadkeena way idinka caqli badan yihiin, ma majara habaabin karaysaane. Ummaddan waxaan aaqarinaysaan soo bandhiga, laydinka hadhi maayo, laydinka hadhi maayo, waa la isweydiinaya, xaqna waanu leenay. Haddii dadku ay lahaayeen kaha mucaarad maaha, caynkan kale maaha, war waxaanu eegaynay bal waxaan inay si u socdaan, saan u tallaabsadaan, tallaabsan waayadee kuma eegi karo ummadda. Madaxweyne, waan ku noqonayaae, heshiisyadaa aad soo gashay, agreementada aad soo gashay, soo hordhig ummadda, golayaasha baarlamaanka keen, xisbiyada qaranka la wadaag, waxba kaaga xumaan maayan baan ku leenahay. Inamadan aad calmatay, aad igmatay, aad u dirtay dadkana dee ha raacaan TR-kooda iyo akhlaaqiyaadkooda, oo ummaddan la jahawareerinayo beenta loo sheegayo ha laga daayo.
Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii Cabdiraxmaan Yuhuudi uu dhagaha furaysto oo waxa uu Yuhuud kula soo hadlay ummadda u sheegi waayo? Maxaa ka dhalan kara? Hadalkan meel ku qorta. Waxaa ka dhalan karto beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal in deegaanadooda ay ka mamnuucaan qorshe kasta oo Cabdiraxmaan Yuhuudi uu doonayo in uu ku dhibaateeyo ama uu Yuhuud deegaankooda ku keeno. Arrinta ugu weynee xilligan mataqaanaayey Cabdiraxmaan Ciro uu ka seexan laayahay, qorshaheedu socdo, beesha Habar Awalna ay ku howlan tahay, waxaa weeye Berbere inaysan noqon meel Yuhuudi saldhigto. Berbere waxaa qabiil ahaan leh Habar Awal, waxaana ku xoogan beelaha Ciise Muuse ayaa ku xoogan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqoonsi beenaadka Yuhuudda iyo inuu dhulkii Qudus Yuhuudda u xalaaleeyo ku bedeshay waxa weeye: Yuhuuday, Berbere qaata, meeshaad rabtaan ka weerara, soo dega, aqoonsi isiiya, warqad qalalan. Haddaba beesha meesha iska leh ee Habar Awal ma ogolaan doontaa in warqad qallalan oo Cabdiraxmaan oo Habar Yoonis ah oo deegaan istaraatiiji aan deganayn inuu deegaankooda Yuhuud gacanta u geliyo, heshiisyo uusan daah qaadin uu la soo galo ganacsato, basaasiin iyo jawaasiis, deegaankoodana la dhexal wareejiyo, oo hadhow sida Falastiiniyiinta oo kale la dhaho maba lihidin idinku? Ma aqbalayaan Habar Awal? Habar Awal ma aqbalayaan in falaasho deegaankaasi ay degto? Habar Awal ma aqbalayaan goobaha muhiimka ah ee Berbere iyo eeryadeeda ilaa iyo Saaxil in Yuhuud oo Etoobiyaan dabada ku wadato, weliba falaasho dabada ku wadato, ay keensadaan? Iyagay jirtaa jawaabtu. Cabdiraxmaan deegaan buu leeyahay, ha geysto. Qabaa'ilkiisu deegaan bay ka soo jeedaan, ha geysto. Laakiin isagoon deegaan istaraatiijiya deganayn inuu dad qabaa'il tolkiis ah uu shirqoolo. Waxaa la odhan jiray waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal. Macnaha ma Yuhuud inuu ka iibiyo Habar Awal bay maraysaa? Waa arrin khatarteeda leh, waa inay ka feejignoodaan. Ilaa Cabdiraxmaan Cira wax cad ummadda uu tusana waa inaan la aqbalin in Berbere ay noqoto saldhig Yahuudeed iyo saldhig falaasho iyo Xabashi si dhulkan loo qaato, si dhulkan loo qaato waa inaan la aqbalin. Beelaha Habar Jeclo hadday doonayaan kursi, maadaama xisbiga ugu shacbiyadda badan hadda iyagu ay hogaaminayaan, waa inay diidaan. Xisbiga ka wuxuu si cad u sheegay in aqoonsi maamulkaasi uu helay uusan diidanayn, balse in safaarad laga furo Qudus bay dheheen. Qodobka 10aad ee dastuurka oo dhigaya wax diinta khatar ku ah inaynaan aqbalin baa diidan, waana xaq in Qudus Shariif, qibladii koowaad ee muslimiinta, mid ka mid a masaajidda ugu xurmada badan dunidan ee Islaamku, in Cabdiraxmaan Yuhuudi inta taga uu dhaho Yuhuud baa leh, khatarta ay leedahay, sumcad xumada ay leedahay, siday diinteenna uga hor imaanayso waad ogtihiin. Beesha Habar Jeclo qodobka ugu weyn ay hadda iyaduna ku dhegan tahay waa midkaas. Xisbiga Kaahna sidaas ayuu sheegay. Haddaba yaan la aqbalin Cabdiraxmaan Yuhuudi oo shalay Farmaajo futada ku watay oo afhayeenkiisa uu sidaas lahaa, maanta yuusan cidna ka dhaadhicin la ilama hadli karo, Yuhuud baan aqoonsi ka keenay. Yuhuudda cidda aaminaysa yay tahay? Khayru khalqillah soo calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenna ma ahayn bay khiyaameen. Ma Cabdiraxmaan Basadiir oo aysan dunida aqoonsanayn baa Yuhuud ixtiraam u samaynaysaa? Ma Yuhuud oo ixtiraami weyda iyo Netanyahu oo ixtiraami waaya sharciyadii gaaladu dhigteen? Maxkamadda ICJ iyo Netanyahu xukuntay baa lagu leeyahay, ma soo qaban karaan. Bal ka waran dal iyo deegaan aan la aqoonsanayn oo dunidu aqoonsanayn, markay heshiis baadil ah oo mugdi ah la galaan, berri ma ixtiraamayaan? Waa maya, say doonaan inay ka yeelayaan. Waa inaan la aqbalin mar raba. Qodobkaasaan ku darsanaya, waan ku adkaynayaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, yaan la yeelin. Tunkaa la soo qabto majnuunkaas waalan.
70 jir cimri uma harin, cimrigiisu ceeb buu ku sogotay. Madaxweyne mari dhaha, madaxweyne mari dhaha, beeshii Garxajis ee sharafta lahayd xataa wuu bahdil. 34 sano bay lahaayeen madaxweynahana laga dhigo. Maanta waxay maraysaa in ay Yuhuud futada ku wataan. Muuse Biixi iyagaaba baradheereeyaba. Muuse meelahana waa marmarayay, Etoobiyadana waa marmarayaba, waxbaaba naga dhexeeya Etoobiya, dad iyo dhul bayba naga haysataaba. Geeska Afrika ummad inagu loon weye. Dee Ilaahay baa daris inaga dhigay, annagu maanaan doonay, Ilaahay baa daris inoo doonay. Laakiinse niman fidmo walayaal ah buu futada ku xirtay. Waa quus iyo niyajab. Haddaba cidna laga yeeli mayo. Anigu aqoonsi baan keenay, aqoonsigaad keentay soo bandhig ba hortaada. Fadhiga waa inay ka kacaan bulshadaasi, garabkiinaan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku calool caaway, ama Jabuuti ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Gaarisa ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, waa isku calool. Ninkaas Yuhuudiga ah haddii uusan caddaymo keenin, soo bandhigin waxa halkaasi nimankaasi ku wada hadleen ee shirqoollada uusan bannaanka keenin, bulshooy waxaa la qariyo qurun baa ku jira. Ninkaa qurunka uu qarsanaya wax kale ma aha, nimankaas inay deegaankiina qaataan buu qarinayaa, wax kale ma qarinayo. Waana siday tahay, 99% saan hubno waa intaas wey. Yahuudi ma ixtiraama xeerar caalami ah. Hadhow cid kaa qabanaysa ma jirto, iga sii daayooy, cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa qabanaysa ma jirto. Hadda iska gaara intaad hadhow dhexda farta ka qaniini lahaydeen oo saas dhihi lahaydeen, way oo way maalintii haddaan ogaan lahaa. Hadda falankeeda qabta saad ninkaasi iskaga qaban lahaydeen. Biyo iyo webiba waa la iska moosaa, intaysan ku hafajin iska moosa, ka hortaga. Waa kansar, futa kansarle, futa kansarle iska qabta. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.